Qabsadaa sidaa reer Banu Israa'iil ba ay ula qabsanayeen. Maalmaha hore waxaa la odhanaya, war xaggay nagaga yimaadeen waxanu? Maalmaha dambena waa iska ma garanaysaa, waa qof yaroo caqligiisu ku filayn. Maalmaha dambena qaar difaacayaabaa la helaya. Inan baa waxay leedahay, ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Haddaan karintaa laga guurin, buu yidhi, walla inay goroyo heeryasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman baa. Waxay leedahay, ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Cuquuqul waalidiinkii waalidku intuu ka ashkatoodo maxkamadaha uu la tiigsan jiray la xidhi jiray ayaa TV lala soo fadhiisanaya. Hadda waa cuquuqul waalidiinkii oo ruuxa oo hadlaya. Ninka waalidkii inuu isaga leeyahay ayaanay garanayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam nin baa u yimid reer miyi, wuxuu idhi, carruur baan leeyahay, gabadhna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolahayga siduu doono inuu ka yeelo. Nebigu muxuu uga jawaabay? Anta wamaaluka liabiik baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Adigii xoolahaagaba aabbahaa baa le baa nebigu uri sal alay slam. Ninkan ay leedahay waa ninkaygay ku dhadhabayso, inay hooyadii leedahay ma oga. Nin gebigiisaba la leeyahay ayay ku leedahay idan ha ii qaado, haiga fasax qaato. Waxay ahlucilmigu tilmaameen waalidku inuu ku tasarufi karo maalka ilmihiisa, inuu ku tasarufi karo. Bal culammadu waxay tilmaameen hadduu ilmuhu addoon leeyahay ama addoon, waalidkii isagoon kala tashan inuu xorayn karo, maalkiisa inuu sadaqad ka bixin karo isagoon weydiin. Maantana waxay marayaan ubadkeennii oo magaaladeenni dhexdeedii laga leeyahay, inagoo wada daawanayna, ninka hooyadii iima iman karto, waayo waa shar lugaynaya oo furitaanka islaamuhu sabab u yihiin. Markaasaa rag ragka ka midihii ay waxaa taageeraya leeya waa runteed. Waxaan u sheegayaa ragga iyo hablahaba, gabadhu nin way heli kartaa hadday kii hore iswaayaan, laakiin hooyadeed ma heli karto hadday iswaayaan. Ninku naagta hadduu furo iyo hadday ka dhimato iyo hadday iskaga tagtaba, boqolaal la mida buu helayaa, se hooyadii hadday ka tagta heli maayo. Hooyooyinka lugahooda ayuu Ilaahay jannada yeelay, sida nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Jannadu waxay taallaa taxta aqdaami ummahaat baa nabigu uri sal lla alay slam, lugaha hooyooyinka hoostooda. War xaggaynu soconnaa? Xaggee laynagu wadaa? War dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ma waxaanay inoo dhaleen? Xorriyatulqowlkii ma waxaan u dhalay? Ma waxaynu gaadhnay innaga oo yacnaa culimmadii nooshahay oo cuqaashii nooshahay oo waxgaradkii nool yahay oo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennuba islaam yihiin, miyaynu gaadhnay inaynu aragno ubadkeennii oo cuquuqulwaalidiin lugaynaya ah? Bal cuquuqiyo qofka ka warran oo hadlaya oo indhiyo dhegale, haddana weliba ismoodaya inuu saxsan yahay. Saa lale yaan lala yaabin, dee ra'yigeeday cabiraysaa, ra'yigiisu cabirayaa. Waa lafdi ereygani, waa erey imika dadku ay moodaya in wanaag looga jeedo, laakiin baatilka u ah. Hoy, ha la yaabin aragtidiisuu hadlee, ha la yaabin garaadkeeday hadashee. Waxaa lagaa dilayaa damiirka. Waa irbad qofka marka la qalayo waa la suuxiyaa, intaan akhlaaqda lagaa siibin waa lagu suuxinaya marka hore, si dareenka iyo dhadhanka iyo damqashadu kaaga tagto. War fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Haddaan karintaa laga guurin, buu yidhi, walla inay goroyo heeryasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman doona. Qolyaha miidiyahana waxaan ugu naseexaynaya Ilaahay daraaddii, war Ilaahayna ka baqa. War shilimaan yaroo idinka soo gelaysa ha eegina afar erayood sii dayseen. Ogaada inay jirto maalin aan la soo noqonayn. Adduunyadani waxay leedahay xilli, aakhirase xilli ma laha. Adduunyadani xilli ay dhammaatay leedahay, aakhirase lagama dhammaanayo. Waa taa hablaheennii qaar ka midii ku dhiiranayaan in xeer ilaaliyo loo sameeyo hadday suuqa qaawanaan ku maraan. Ninkiisiyo keenshale haddaan xidha bay tidhi, waa in xeer ilaaliyo la helaa. Waa waxaynu wada maqlayna inuu wada dhegaysanayno. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay islayn waxbaad biisayba, laakiin arrin foolxun wey. Xumahana waa lala qabsadaa sida xanuunka loola qabsado.
Xanuunada soo ma jiraan qaar la yidhahdo waa xanuun lala noolaado, sida macaanka iyo dhiikarka iyo waa la yskala noolaadaa bay yidhahda. Macnaha ruuxuu la qabsanaya, maxaa yeelay wuxuu diidayo ee uu ka kacaya iyo waxaanu ka kacayn buu ayuu garanaya. Xumaha waa lala qabsadaa, sida reer Banu Israa'iil ba ay ula qabsanayeen. Maalmaha hore waxaa la odhanaya, war xaggee nagaga yimaadeen waxaanu? Maalmaha dambena waa iska ma garanaysaa, waa qof yaroo caqligiisu ku filayn. Maalmaha dambena qaar difaacayaaba la helaya.
Waxaa burburiya qoyska inantan iyo inankan ba waad arkaysa. Inanta anu waxaan siri mentally ahaan waxbaa ka khaldan, sababtoo ah yacni aniga hooyadii markaan guriga keenayo umana sheegayo, waana ila noolaanaysaa, halka sodohdayna ayna soo agmarayn guriga. Xataa haddii ay imanayso waa in la sheegaa. Qofta saa ku hadlaysa dabcan mentally ahaan caadi ma ahayn, saan anu aaminsanahay, ama waa inan gurigii hore kasoo burburay, ku cadhaysan sodoh iyo wax lamida adu cadha inanta ka buuxisa taa iga daa. Inankan ma maqashay caasi waalideenka iyo qofa? Wallahi waa isaga. Barnaamijka markaan daawanayay hooyadii baana daawanay, waxaan ka naxay oo waxaan isiri amaad berri markaad guursatid, ilaa maanta 26 jir baan ahay, waan guursan berri ama saadama waan guursan, inay saa u fikirtaa hooyaday. Wallahi waan ka naxayay billaah. Aayad qur'aana waxay ahayd uffin lak, war iska daa inaad yani waxan ku dhahdid bay oo TV-ga ay kaa daawataa dhow hooyadaaye, inaad uf ku dhahdo oo dhibsatid ayaa wallahi dhibaato ah. War Ilaahay waalidkeen ha inooga dhigo baar intayna.
Quruxdan iyo dhabankan caanuhu ka da'ayaan, naagtii tiraahdo hooyadaa baan guri cidlaa dejinaya oo kusoo booqanaynaa, kufirtu bilaahi koomaan gelinaya, shaagbiyaano cusub baa lagu doonaya.
Midda koowaad waa gabadha yacni oo sodohda kasoo horjeeday. Adeer, intaana lagu soo guursan ka hor guriga ku nooleed, hooyadaa ma culeys bay kugu haysay, ma dhibaata ku qabtay? May soo ma ah oo hooyadaa waa jeceshahay. Intay hooyadaa ku korinayso gurigaas joogtay, ani darbijiif ma aha, hooyo ma leheen miya? Intee jooga cerka maa kasoo dhacay markii ku aroosir lama cerka kasoo dhacay. Teeda kale, maanta haddaa ana hooyadaa soo dhawaysto, ilaa waaba hooyadee, waaba qasab haddaad soo dhawaysto madaxa saarto, adigana madaxa isaarnay oo waxaa ah qofka kugu sharafta badan dunida, laakiin hooyadee ma ogolid. Maxaa hooyada 50 Cent miya mise Chris Brown waay? Mujrim haddaa maqasho, mujrim waa ninka hooyadiisoo naag ogoleen qabo gurigu dhex fadhiso. Dhanka wiilka aa ka hadalna, wuxuu dhahay hooyada haddii guriga imaanayso waxaa lagu amar qaadaa islaanta, yani iyada lagu idin qaadaa, iyada go-aan gaarayso. Iyada haddii hooyadad imaanaysana, yani isla iyadana go-aan gaarayso. Naag hooyada diidays ma jirtaa? Waa maya. Adiga laba iskaa qaldan. Xaaskaaga labaad miya oo guriga imaanayso? Ilaan gurigan xaaskana wakiilka ee taas wakiil maka ah. Hooyada xaaskaa labaad miya? Horta wiilkaas maba soo dhowo, waa ku daay kaas. Khasaare maaliyadeeda maqal jira, maamadaas khasaare nafeeda ku dhacday. Teeda kale, dalaaqa ku imaatay, haddaada hooyadii ogoleen dalaaqa ku baxe.
Aray adduunkan maxuu yaab isdabayaal. Waxaanba ka yaaba labadan sawiradood idin muuqdaan. Igaarkan wuxuu leeyahay hooyaday mugay gurigeyga imaahayso, xaaskayga uu idin qaadaa kulaha inay gurigeyga imaado. Ma hooyaday aniga idin u qaadaa inay gurigeyga imaado? Naagteeda u weydiiha. Gabadhaana mid kale waayo, idana waxay leedahay sodoh kulaha mugay gurigaaga imaahayso dhib socda waayo, qeylaa daba socoto. Maxay gurigeyga kasoo jeedana? Gurigeyga anaa iskale kulaha, iyaday guriga leedahay iskama joogto. Hooyaday oo labaad oo muxuu ahay 9 bilood isoo waday oo sugooda isoo koriyeysay oo anoo 20 jir adiga i barata ah, aniga hooyaday kaaga idin qaada miya? Allaahuma yaa rabbi, aniga waa igu ajaran, taasa igu sab dhaban tahay. Hoy, naagtaanba hooyaday madaxaa saarahaynin yaa labada hilif ee guriga habarteed kala imaada muggaan soo aroosayay, lamadaas hilif ee albaabkaas uga dagahay. Warkaas waa cadyahay. Jab qaanda xataa qaadi mas iskala her qaandee, labada hilif aniga ugada xataa qaada mays waa ii dhige. Ya waa la kibri. Anoo 20 jir ay barata muggaas aniga hooyaday uga idan qaada miya? Aray waxaasu nacnacleys waa nacnacleys aan u aqaan aniga. Midaan gabaran waxay leedahay sodo waxaa waay dhib socda waay. Labada adiga ku dhashay saa u jeceshaha, unukana hooyadayn iyo aabaheen u jecelnaha. Naagaa hooyaday rabin habarteeya habra la sheekaysata minayba agteeda soo martaba aniga. Ya tii haddaan kadibna isdhehayso sharxaaye iska shukaansaye mustaqbal iyo adduun raadso. Haddaadba hooyaday madaxaa saarahaynin, jafjafay hortaada hor alla haygu soo sirmin iyo hooyadan kuu sheego waa aniga. Ya hooyaday oo korkeeda waxaa marna ku xaaraay, marna ku kaadaay, caddahaygi, quruxlowgaygi, macaan badankaygii dhehaysa ee 9 bilood isugooda isoo waday, ee 20 sano isoo koriyaysa, igu soo tiiri tacab beeshay, marna ii qadaysa, marna quudahaysa. Ma aniga naag maxuu ahay aan shalay bartay oo aan ka dooraha ahaa? Warkaas war buga waay. Barnaamijkan barnaamij mehe tahluuka waaye. Dadka qabtana kuwa kalo waxaa waaye iyaga naftirkooda agoomaha kusoo koray. Wax la qarsha lama rabo moogta, agoomahay kusoo xiryaha kusoo koro waay. Ya naagta waa isla fiican tahaba. Hadda ninkii waxaas kuu sameey haayane, ninkii waxaas kuu sameey haaya nin raaya waaye. Aniga habartayaba kula deji lahaybo, kibir badanaa. Aniga sodoh la degi ma.
Haddaad baso dohla degin, haddaan jafjafo, haddaan jafjafo. Aniga wax la qarsho ma aqaanee, jafjafo waaba la kibrabay, niikac niikacay, tuukac tuukacay. Xaytaa filankaas midkaan igaaraaba iga yaabshay aniga qandha af jabsan qaadi aad u qabtay bulukeeti dhinac la waxaa u ahay midaan iyo midda gabar iyadana isla rayso qandha daama weyn aad u qabtay dambiil qudaar ku baartay. Yahu, waa yaabkaas, waaba ii oonshiin cabade, waa ii oonshiinabe. Fiidiyoga hala gaarsiiyo kuwan wixii yaqaano, ha loo share gareeyo. Ma habartee ah idinkaaga idin qaada, idin madaxa gashee. Igaarkan ma fiyoobe, hala baaro. Areykan ma fiyoobe, hala baaro. Haddaan inta sii taagnaa wax daranaan sheegahay.